The World Health Organization estimates that more than 300,000 women die annual around the world as a result of complication from childbirth. Obstetric fistula is a severe maternal morbidity which can have devastating consequences for a woman's lives. Globally, the prevalence of obstetric fistula is nearly 2 million, with some 50,000 up to 100,000 new cases develop annually, with 30,000 up to 90,000 new cases developing each year in Africa alone. In Ethiopia, an estimated 9,000 women develop obstetric fistula each year. Somali region has some of the worst maternal health indicators in the country. The maternal mortality rate is very high, malnutrition is chronic, early marriage is common, and most births are delivered at home without presence of skilled birth attendants. Somali region is also leading region in female genital mutilation (FGM), which is a major contributing factor for obstetric fistula. Women in Somalia live in a context where healthy care, infrastructure, and maternal health program have been disrupted and limited in availability for decades. Social determinant of health for gender equality program in Ethiopia is one of the project intervention is to train health workers on obstetric fistula identification, referral, and management. This project is working for region in Ethiopia, including Somali region, and funded by European Union. This is case story of Amina Abdi, 20-year-old young woman living from Lehi Qabale in Moyale, Somali region. Here is Mukhtar Sheikh Abdullahi, an assistant professor in Jigjiga University, investigating a case of Amina Abdi. Would like to interview the case study of Amina Abdi after he visited Amina Abdi home located in Lehi Qabale.
Aad baad umahadsan tahay maadaama nooga ogolaatay inaad nooga warantid xaaladaadii aad kula noolayd iskufuranka. Marka bal waxaad nooga warantaa, waxaad noo sheegtaa magacaaga, da'daada iyo da'dii maxayd aad ku guursatay iyo waqtigii uu kugu dhacay iskufuranku. Goormee ayuu kugu dhacay iskufuranku?
Magacaygu waa Amine Cabdi.
Waxaan ku noolahay tuulada Lehay oo 30 kiiloomitir u jirta magaalada Mooyaale. Waxaan muddo dheer qabaa xanuunkan iskufuranka. Anoo 15 jira baan guursaday. Kadib markaan laba ciyaala dhalay baan isku arkay xanuunkan. Markaan ogaaday inaan xanuunkan qabo, cid uma sheegin oo waan qarsan jiray.
The trained health workers are expected to work on the identification of active obstetric fistula cases and refer to nearby treatment centers once confirmed as obstetric fistula case. During referral to treatment center, patient with fistula will be accompanied by health workers and all their accommodation costs will be covered by the project.
Seed u ogaatay in ay jirto daaweyn? Ayaa kuu sheegay daaweyn in maxay ahayd ka jirto?
Haa, xirfadlayaal caafimaad baa ii yimi markii dambe. Waxayna ii sheegeen xanuunkan aan qabaa inuu leeyahay dawo, waxayna i geeyeen isbitaalka. Taageero ayaan ka helay mashruucan. Runtii waana ku faa'iidaystay. Waxaan kaloo dib ula midoobay bulshadeydii.
Long time, Amina Abdi faced discrimination, victims physical injury and emotional breakdown, but now she get treatment and recovery her previous patients after EU project covered all her transportation and other admin costs and took her to Yirgalem Hospital. Here is again Amina Abdi describing her case study.
Markii laakiin bulshadu ay ogaatay inaan leeyahay xanuunkan, waxaan kala kulmay bulshada takoor fara badan. Way dhibaateyn jireen oo dhibaatooyin fara badan oo maskaxda iyo weliba bulshadaan kala kulmay. Meelaha ay bulshada iskugu yimaado sida aroosyada, xafladaha, ma tegi jirin meelahaas oo dhan oo waan ka cabsan jiray. Ninkaygii wuu igu furay xanuunkan dartiis. Waxaan la kulmay caqabado fara badan oo dhanka nolosha ah. Xaaladuhu way igu adkaadeen markuu xanuunkan igu dhacay. Nolosha dhan waxaan dareemi jiray inay cidhiidhi igu tahay.
However, Mukhtar Sheikh Abdullahi, an assistant professor in Jigjiga University, now described the case study of Amina Abdi after Amina Abdi get her treatment.
She was living with this fistula for 5 years until she met with community volunteers that were trained by the social determinants of health for gender equality, which is funded by the European Union. This group have advised her and they tried to convince her to go for the treatment.
Hadda waxaan qorsheynayaa rajadayda iyo weliba mustaqbalkayga inaan dib u dhisto. Waxaan doonayaa inaan mar labaad guursado. Caafimaadkaygana iminka aad buu u fiican yahay. Waad ku mahadsantihiin taageeridiina.
That is all about Amina Abdi case study. Thank you for your watching. Goodbye. This message was produced with financial support of the European Union. Its content are on the sole responsibility of Somali Region Health Bureau and do not necessarily reflect the views of the European Union.